Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa hawada isu mariyay erayo xanaf leh, ayagoo mid waliba midka kale uu ku sheegay inuu ciidamo shisheeye waddanka soo geliyey. Sidaasay shacabku u fasirteen inuu awooddii milatari ee labada xoog ay lahaayeen labaduba uu dhulka galay, wakhtigana la joogo wakhti ay labaduba ayna meel ay wax ka qabtaan la joogin. Sidoo kale taliska ciidamada Maraykanka ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay inuu dalka Itoobiya tallaabo ka qaadi doono waqti haddana ciidamada Maraykanku ay gudaha u geli karaan dalka Maraykanka, maadaama uu laga dayrinayo jiritaanka dalka Itoobiya, xaalkuna uu maalinba maalinka ka dambaysa kasii darayo. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa la sheegay inay gebi ahaanba awoodeedii ciidan hoos u dhacday, ayadoo la sheegay inay soo dagaalgelisay maxaabiis ay qabsatay sanad ka hor ay ku haysay xeryo ciidan, halkaana lagu tababaraya, iyagoo u kala saaray qabiil qabiil, haddana nooc qabiil qabiil ahaa jiidda hore ee dagaalka uu keenay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay hadalkii kasoo yidhay xooga TPLF maalinimadii shalay ahayd, ay ku sheegeen inay diyaarado ciidan oo ciidanka militariga dalka Itoobiya uu leeyahay ay dhulka soo dhigeen, halkaana khasaaro ba'an ay u geysteen, saraakiishii diyaaradda wadina ay gacanta ku dhigeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan, xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa labaduba erayo xanaf leh hawada isu mariyey, ayadoo qolaba qolada kale farta ku feeday kuna sheegtay inuu dalka Itoobiya burburinayo, caloosho shaqaysiyaal dalal kale laga lehayna dagaalka lasoo geliyay. Wakhtigii ciidamadii dagaalamaya ee dowladda federaalka iyo xoogaga TPLF-na ay hadda saaxada ka baxeen, wadankuna uu xubsiibtay dagaal u dhexeeya ciidamo shisheeye. Xoogaga TPLF ayaa maalinimadii shalayd waxay sheegeen ilaa xalay ay ku celcelinayeen inuu dalka Itoobiya soo dagaalgeliyay ama Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay dagaalka soo geliyeen caloosho shaqaystayaal laga leeyahay dalal kaleeta. Dagaalka hadda ugu xooga badanna meelaha uu ka socdo ay ka dagaalamayaan caloosho shaqaystayaal xooga TPLF lid ku noqday inay jiidda hore dagaalka guula ka gaadhaan. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa sida uu sheegay wasiirkeeda arrimaha dibadda, waxa uu sheegay xooga TPLF inay u gacan hadinayaan dalal shisheeye, dagaalkana ay soo geliyaan ay rabaan, ayagoo uu sheegay xooga TPLF inay rabaan dagaalka inay u bedelaan dagaal u dhexeeya quwada shisheeye, haddana ay ayagu faraha kala baxaan. Si kastay ahaataba, dadka Itoobiyaanka ayaa waxay qaadan laayeen hadallada kulkulul ee kasoo kala yeedhaya labada kooxood ee ku dagaalamaya dalka Itoobiya, waa sida xooga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa xooga TPLF waxay ku eedeysay inay ciidamo shisheeye ka garab dagaalamayaan, hub aan dalka Itoobiya looga baahnayn ka mamnuucahna ay gudaha soo geliyeen, dagaalka intiisa badan ay ka qayb qaadanayaan ciidamaha shisheeye. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay inay xooga TPLF ka garab dagaalamayaan ciidamo cadaan iyo madowga Afrikaan bale oo noocyo badan oo kala duwan leh, dagaalka xooga TPLF-na uu u sahlay inay halkaasi taageero badan oo ciidan ka helaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay cadow, waxa uu ku sheegay cadow reer magaal ahaa inuu dagaalka hore jiidda ku jiro, xooga TPLF-na ayna marnaba u suurtagelaynin inay dagaalka halkaasi kasii wadaan. Cadowgaana uu sheegay mar aan maanta in gacanta lagu soo dhigi doono. Afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay dowladda federaalka Itoobiya markaan awoodeedii jebinay, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaana aanu jebin, aan cagta marinay, in ay shisheeye soo kaashatay ay dagaalkana soo gelisay cadow aan looga baahnayn dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida ciidamada dalka Maraykanka ee saldhigga military kule ee dalka Jabuuti, taliskooda Africom ayaa waxa uu sheegay inay dalka Itoobiya uu u baahan yahay badbaado qaran, loona baahan yahay ciidamada in la geliyo halkaas oo lagu kala dhexgalo xooga ku dagaalamaya. Dalka Maraykanka ayaa hoosta ka xariiqay inuu dalka Itoobiya jiritaankiisa uu khatar ku jiro, hadda intii wixii hadda inta ka badanna aan la sii daawan karin xaaladda dalka Itoobiya, iyadoo maalin kasta malaayiin qof ka barakacayaan goobaha ay dagaaladu ku dhex marayaan xooga dagaalamaya. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay haddaan dalka Itoobiya faragelin cad lagu sameynin inay xaaladiisu ay meel khatara gaari doonto, waqti aan wax laga qaban karinna uu faraha la geli doono.
Dagaalka u dhexeeya xoogga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa sanad jirta, iyadoon weli wax koox oo ku guuleysatay dagaalka ama koox saaxada laga saaray ayna jirin. Dagaalkuna maalinba maalinka ka dambeysa uu cirkaas kusii shareerayo, xooga xoog kale ay guula ka sheeganayaan dagaalka. Sidoo kale xoogga TPLF ayaa waxaa la sheegay dagaalkii maalinimadii shalay dhacay inay gebi ahaanba laga saaray magaalooyinka ay ka joogeen gobolka Canfarta. Hase yeeshee qaybo ka mid ah gobolka Canfarta ayaa lagu arkayay ciidamo yar oo kooxda TPLF iyo kuwo Ola oo garab siinayo xadka ka tallaabay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay dalka Itoobiya inuu khatar weyn amni soo wajahday, isagoo sheegay hubkii dalka inuu gacanta u galay dad aan loogu talagelin inuu hubka wadanku gacanta u galo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay dalka Itoobiya amni ahaan hadda khatar ku sugo, waqtiyadii hore iyo hadda suu ahaa jireen aan isku midan, lana arkayo dad aan hubka loogu talagelin waqtiga inuu gacantooda galo ay gacanta ku sidaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey erayo uu horey u sheegay inay arrintaasi sababsatay, dadkuna ay u fahmeen hubka inay loo isticmaalo sidii hub gacantooda ku jira ama guryaha uu yaala. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xoogga TPLF ayaa dagaalka waxay soo geliyeen ciidamo maxaabiis oo waqti hore dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ay ku qabteen, ayagoo u kala saaray qabiil qabiil, qabiil qabiil ahaana dagaalka u soo geliyey. Hase yeeshee dadka waxay dheendhay ayaa waxay sheegeen ciidamadan dagaalada la soo geliyey inay yihiin qabiilo gooni oo keliya ah, sida Canfarta, Gambeelaha, Walaytada, Oromada. Hase yeeshee qoomiyadihii kale sida Axmarada iyo Soomaalida ayna ka dhex muuqanin ciidamadana ay TPLF sida maxaabiis ahaanta dagaalka u soo gelisay, iyadoo u kala saartay qabiil qabiil intii ay rabtay uun dagaalkana soo gelisay, kooxihii kalena meel ay jaan iyo cidhib dhigaan aan war loo haynin. Xoogga TPLF ayaa lagu eedeeyey inay si xad dhaaf ah ula dhaqmeen maxaabiistaasi, si bahdilaadahna dagaalka u soo geliyeen. Sidoo kale xoogga TPLF ayaa waxaad moodaa inuu dagaalka hadda intooda badan awoodoodii ay hoos u dhacday, ayagoo hadda aad mooday inay adeegsanayaan propaganda iyo ciidamo maxaabiisa iyo dad aan loogu talagalin dagaalka inay galaan, sida dhalaanka iyo ciyaalka ay jiddo hore ee dagaalka geynayaan. Xoogga TPLF ayaa ugu yaraan hal sano usoo dhabar adeegayay inay dowladda federaalka Itoobiya la dagaalamaan ama wadanka Itoobiya ay dabka ku sii shidaan, caalamkana tusaya dagaalka in ayaga ku gacan sarreeyaan, ayagoo maalmihii ugu dambeeyay dhul cusub qabsanaya. Hase yeeshee maalmahan hadda ayaa lasoo sheegaya xoogga TPLF inaan wax guul ah ka sameynin dagaalka u dhexeeya ayaga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Xoogga TPLF ayaa toddoba jaha dagaal culus kaga socda, hase yeeshee dowladda federaalka waxaad moodaa arrintaasi inay u badheedhay. Sidoo kale xoogga TPLF ayaa si ay ku wadeen dagaalku noqon waaya ee dagaalku sii daba dheeraaday. Xoogga TPLF ayaa waxay isku wadeen markay soo gaadheen magaalada Dessie iyo Kombolcha oo magaalooyinka ugu istiraatiijiyana inay xukuumadda Doctor Abiy Axmed sii shaqayni doonin intaa laga bilaabana ayna dulqaadku intaa ku sugayna wadanka iskaga bixi doonto, dalka Itoobiyana loo dhisi doono dowladda waddanka ee xoogga TPLF na ka mid yihiin. Hase yeeshee xaaladdu si kale isu bedeshay ayuu ra-iisul wasaaruhu dalka Abiy Axmed uu sheegay marnana inuu noqon doonin ninka ka carara dalkiisa, uu meesha ugu dambeysa ku dagaalami doono. Hadday xooga mucaaradka u suurta gashay inay gudaha caasimadda usoo galaanna uu kula dagaalami doono ilaa uu dalka ka xoreeyana uu marna quusan doonin. Qaaradda Africa ayaa isha aada uga haysay iyo caalamka intiisa kaleba xaalka dalka Itoobiya, iyadoo la filayo usbuucan soo socda inuu Midowda Africa ka fadhiisto xaaladda dalka Itoobiya, iyadoon la garan doonin ama la ogeyn waxa uu qaama go-aanka ugu dambeeya uu qaadan doono Midowda Africa ee dalka Itoobiya, in ciidamo nabad ilaalina la geen doono iyana xal kale loo heli doono. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.